Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu dooran warka warbaahinta codka gobolka Banaadir. Waxaana ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ugu baaqay xubnaha dowladda Federaalka Soomaaliya inay qayb ahaan mushaarkooda u jaraan si ay qayb uga qaataan gurmadka fatahaadaha. Madaxweyne Farmaajo oo dhambaal hambalyaha u diray dhigiisa dalka Turkiga. Ra-iisul wasaare Khayro xafiiskiisa ku qaabilay safiirka cusub ee dowladda Sweden ay usoo dirsatay Soomaaliya. Gudoomiye Cumar Finish oo maantay xafiiskiisa kusoo dhaweeyey gudoomiyaha degmada Warta Nabadda Saynab Xaabsey oo ka mid ahayd dadkii ku dhaawacmay qaraxii xarunta dowladda hoose, dibna uga soo bogsootay dhaawacaas. Iyo shirka madasha arrimaha bini'aadanimada oo ka furmay magaalada Muqdisho. Intaas daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu dooroonaa warka warbaahinta codka gobolka Banaadir. Iminkana waxaad u diyaar garoodaan warkii oo intaan ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ugu baaqay xubnaha dowladda Federaalka Soomaaliya in qayb ahaan mushaarkooda ay u jaraan si ay qayb uga qaataan gurmadka fatahaadaha. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ugu baaqay madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya in dowrkooda ay ka qaataan sidii loo caawin lahaa dadka Soomaaliyeed oo ay fatahaaduhu ku saameeyeen gobolada Hiiraan iyo Gedo iyo daadadka ka dhashay roobabkii ka da'ay gobolka Baay. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku baaqay xubnaha dowladda Soomaaliya ay mushaarkooda qayb ahaan u jaraan si ay qayb uga qaataan gurmadka loo fidinayo dadkaasi Soomaaliyeed oo dhibaataysan. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in loo baahan yahay in si isku mid ah loogu gurmado dadkaasi, sida ganacsatada waxhaysata, culmowdiinka iyo qurbo joogta Soomaaliyeed intuba. Fatahaadaha webiga Shabeelle iyo Jubba ayaa saameyn xooggan ku yeeshay dad badan, waxaana jira khasaare naf iyo maal ah oo ay ugu daran tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa soo weheliyey fatahaadaha webiga Jubba ee gobolka Gedo iyo daadad ka dhashay roobabkii ka da'ay gobolka Baay. Waxaa soconaya dadaalo xoogan oo dowladda Soomaaliya ee qeybaha bulshada Soomaaliyeed ay ugu gurmanayaan sidii dadkaas Soomaaliyeed loo garab istaagi lahaa. Guddigii ay dowladda Soomaaliya u magacday howlahaasi gurmadka ayaa wada dadaalo ku aadan sidii samafal deg deg ah loo gaarsiin lahaa dadkaasi, iyadoo magaalada Beledweynena dhowaan dowladdu ay gargaar gaarsiisay. Dhanka kalena madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dhambaal hambalyo ah kuwa ku aadan maalinta Jamhuuriyadda dalka Turkiga waxa uu u diray dhigiisa dalkaasi Mudane Rajab Tayyib Erdogan. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku bogaadiyey dowladii shacabka Turkiga ee aan walaalaha nahay horumarka ay ku tallaabsadeen tan iyo sanadkii 1923-kii, markaasi oo dhidibada loo taagay Jamhuuriyadda Turkiga. Madaxweyne Farmaajo ayaa tilmaamay muhiimadda uu leeyahay xiriirka iskaashi ee ka dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Turkiga, isagoo uga mahad celiyey dowladda iyo shacabka Turkiga garab istaagga joogtada ah ay u muujiyeen shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa u rajeeyey madaxweynaha dalka Turkiga Mudane Rajab Tayyib Erdogan, shacabkiisa iyo madaxda dalkaasi caafimaad, farxad joogta ah iyo horumar waara. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyreer waxa uu maanta xafiiskiisa kula kulmay danjiraha cusub ee dowladda Sweden u fadhiya Soomaaliya. Kulanka ayaa looga hadlay xoojinta xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeya labada dowladood iyo labada shacab iyo sii wadida taageerada dowladda Sweden ay qeyb uga qaadanayso dib u kabashada Soomaaliya. Sweden ayaa ka mid ah dowladaha saaxiibka dhow la ah Soomaaliya oo waqtigan dheer qeybta ka ahaa dadaalada lagu horumarinayo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta wuxuu xafiiskiisa ku qaabilay gudoomiyaha degmada Warta Nabadda Saynab Maxamuud Warsame Saynab Xaabsey oo kasoo bogsootay dhaawac kasoo gaaray qaraxii xarunta aqalka dowladda hoose Xamar ka dhacay, kaasi oo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo uu ka mid ahaa duqii magaalada Muqdisho uu ku geeriyooday, islamarkaana mas-uuliyiin kale dhaawacay ay kasoo gaareen. Saynab Xaabsey ayaa dhaawaceeda loo qaaday iyada iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir dalka Qatar, waxaana dhaawacaasi ay dib uga soo bogsatay gudoomiye Saynab Xaabsey. Maanta ayaana lagu soo dhoweeyey aqalka dowladda hoose ee Xamar. Gudoomiye Cumar Finish ayaa yidhi qof kasta oo muwaadin ah ayay waajib ku tahay inuu naftiisa, xooggiisa iyo hantidiisaba u huro dalkiisa iyo dadkiisa. Waxaan ku ammaanayaa gudoomiyaha Warta Nabadda Saynab Maxamuud Warsame Xaabsey doorka lama ilaabaanka ah ee ay ka qaadatay difaaca karaamada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Ugu dambeyntiina shir ku saabsan madasha arrimaha bini'aadanimada dalka islamarkaana ay soo qaban qaabisay wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa waxa ay ka qaybgelaya guddiga gurmadka qaran, deeq-bixiyaasha, ururada caalamiga ee ka shaqeeya arrimaha gargaarka, ururada bulshada, waxaana looga hadlayaa sidii looga jawaabi lahaa fatahaadaha webiga Shabeelle iyo webiga Jubba iyo sidii gargaar loo gaarsiin lahaa dadka barakacay deegaanada fatahaaduhu ay saameeyeen. Guud ahaana daawadayaal, warkii idinkaga imaanaya warbaahinta codka gobolka Banaadir xilligan waa naga intaa.